Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamka aynu ku qadaadhigi jirnay falaqaymihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada iyo warbixinaha aad caawa ama maanta wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ugu waaweyn maamulka dalkaasi Mareykanka, siyaasiyiinta sarsare ee labada xisbi oo aan u kala hadhin hanjabaad iyo baaq ah in tallaabo military laga qaado dalka Syria iyo madaxweynaha ama hogaamiyaha dalkaasi Syria Bashar al Assad. Faransiiska ayaa sidoo kale ku hanjabay inuu tallaabo military ka qaadanayo Assad. Dalalka Greega iyo Turkiga oo qarka u saaran inay diriraan. Maxkamadda caalamiga ee dambiyada qaada ee ICC na waxay ka digtay in Israa'iil maxkamad la soo taagi doono abid markii ugu horreysay oo maxkamadaasi ay ku dhawaaqdo go'aan noocaas oo kale ah. Sidoo kalena daawadayaal, warbixin baaritaan iyo markaasi war buuxa oo aan idinka hayno dhacdo ka dhacday garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya shalay, taasoo malaayiin doolar oo lacag ah oo dalka Imaaraadka Carabta ka timid lagu qabtay halkaasi, ujeedka lacagtaasi iyo weliba dabagalkii Horfadhi Media iyo warar kale iyo warbixino noocaas daawadayaasha qiimaha leh ayaad ku maqli doontaan. Dabcan waa 9-kii bishii afraad ama Abriil, waa maalinimo Isniina 2018. Waa kol kale iyo barnaamijkeenii falaqayntii dunida. Aan ku bilaabo madaxweynaha madxafka Louvre ee ku yaala magaalada Paris ee xarunta dalkaasi France. Amiir Maxamed ayaa gaadhay halkaasi kadib 3 toddobaad oo ku sugnaa Mareykanka. Amiir Maxamed ayaa waxaa Faransiiska uga bilow saaro tallaabooyinka uu dalkaasi ka wado dalka Yemen. Dadka u dooda xuquuqul insaanka ee ku sugan Faransiiska iyo siyaasiyiinta furfuran ee xisbiyada France ayaa madaxweyne Emmanuel Macron ugu yeedhaya in uu cadaadis ku saaro hogaamiyaha da'da yar inuu faraha kala baxo Yemen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ajandayaasha sarsare ay xagga sare kaga jiraan baa leeyahay cadaadis uu doonayo madaxweyne Amiir, aan idhaahdo Amiir Maxamed, inuu ama MBS uu ku saaro dalka Faransiiska, isaguna ama ugu yeedho in ay Faransiisku dhimaan cilaaqaadka ay la leeyihiin dalka Qatar iyo sidoo timaada baa leeyahay dhanka xaquul insaanka iyo shuruucda caalamiga. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay si qallafsan ama abid ugu adkeed uga hadlay dagaalka ciidamada dalkaasi Syria ay cirku ay ka wadaan magaalada Duma ee ku taala bariga deegaanada Quuda. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhaleecayn xooggan dusha kaga tuuray, magacyo cusubna ugu yeedhay hogaamiyaha Syria. Wuxuu yidhi dad badan baa dhintay oo ay ku jiraan dumar iyo caruur, kuwaasoo ku dhintay buu yidhi dagaalka weerarka caqli darrada ah ee kiimikada loo adeegsaday ee dalka gudaha Syria. Deegaanada wuxuu yidhi ay masiibada iyo argagaxo ka taagan tahay gebi ahaantoodba dusha ayay ka qafilan yihiin, waxayna noqdeen kuwo ay ku gadaaman yihiin ciidamada Syria. Waxay taasi ka dhigtay buu yidhi guud ahaan deegaanadaasi in aan wax galaangala aysan u yeelan karin buu yidhi caalamka, dadka banaanka ka jooga ee kale ama caalamku si ay arrintaasi wax gargaara ugu waxeeyaan. Madaxweyne Putinka Russia iyo Iran waxay mas'uuliyadda qaadi doonaan ayuu yidhi taageerada ay siinayaan xayawaanka Asad, waxayna noqon doontaa buu yidhi qiimo weyn inay ku kacdo arrintaas. Mr Trump ayaa kol kale ku soo noqday barta Twitterka, wuxuuna sheegay in si kasta oo dadkaasi loo caawi lahaa ay tahay buu yidhahdeen mid aan la gaari karin. Wuxuu ka digay in dowladdiisa, waa dowladda madaxweynihii uu ka yahay, ay qaadi doonto wuxuu ugu yeedhay tallaabo ay ku kacdo qiimo sare ugu kacdo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynihii ka horreeyey Obama in kolkii uu sheegay hadda ka hor ama uu ku hanjabay sanadkii 2014 Mr Obama haddii dowladda dalkaasi Syria ay isticmaasho hubka kiimikada inay taasu noqon doonto khadka cas oo ay jiidhay, ay taasu ahayd buu yidhi markii ugu horreysay ee la isticmaalay hubka kiimikada in Maraykanku uu tallaabo qaato, islamarkaana waqti hore ka hor ay ahayd in laga farxasho xayawaan Asaad ayuu sheegay. Taariikhduna ayaa xusi doonta buu yidhi sida xaalkiisu ahaa lahaa buu yidhi baa xusi lahayd Mr Asad. Trump ayaa markuu hadalka ka baxay ayaa waxaa si isdaba jooga warbixino iyo baaqiyo caalamiya usoo saaray xubnaha ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Mareykanka. Senatorka magaca dheer kule dalkaasi Mareykanka ee senatorka la yiraahdo John McCain ayaa war qoraal ah uu soo saaray wuxuu sheegay in uu Asad uu taageero iyo yididiilo ku helay buu yidhi baaqii madaxweynaha Trump ee ahaa buu yidhi in ciidamada dalkaasi Mareykanka si dhaqsaa looga soo saari doono ayuu yidhi dalka Syria. Wuxuu sheegay in bedelkii lagu xanuuji lahaa buu yidhi tallaabo military loo fududeeyey, islamarkaana loo sheegay in culeysyada mucaarad ee ay ka mid yihiin kuwa Mareykanku laga dulqaadi doono, taasuna ay sahashay in waxa uu ugu yeedhay garbaha cadowga dadkiisa laynaya ee uu ula jeedo Iran iyo Russia iyaguna ruqa qaadeen buu yidhi Asad, islamarkaana ay ku khasbeen in uu taageero inuu bambooyin la dhaco caruurta iyo dumarka, sidaa daraaddeedna adduunku uu daawado Wuxuuna ugu sheegay inay taasu noqon doonto fadeexadii ugu weyneed ee maamulka Trump dul harsada. Mr McCain oo gudoominaya guddiga golaha la yidhaahdo Senate Armed Service Committee ama guddiga adeega ciidamada ayaa wuxuu sidoo kale uu sheegay in madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu ka dhabeeyo ereyga uu isticmaalay ee ah in qiimo weyne ku kici doonto jawaabtu, inuu sida rasaha badan uu tallaabo u qaato. Senatorka kale ee afka dheer, isaguna kamid ah senatarada ugu saameynta badan dalka Mareykanka, Senator Lindsey Graham, ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweyne Trump in uu qaato go-aan degdega, islamarkaana uu tallaabooyin la taaban karo uu ku caawimo, buu yidhi, dadkaasi, wuxuu yidhi, ku sugan, buu yidhi, dalka Syria ku go'doonsan. Mr Lindsey Graham ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey tallaabooyinka uu qaado karo haatan ee degdega. Mr Trump wuxuu sheegay tallaabooyinka haatan looga baahan yahay, islamarkaana wax kuwo kooban waxtarna u leh shacabka dalkaasi, inay tahay, buuri, gebi ahaanba in Maraykanku uu qaado weerar uu ku burburinayo awoodda cirka Asad iyo ciidamadiisa, islamarkaana laga falaxasho waxa ka hadhay ciidamada dalkaasi xagga cirka, sidoo kalena la burburiyo dhammaan goobaha ay u yaalaan hubka kiimikada ah oo dhammaantood sawiradooda iyo tafaasiishooda la hayo. Sidaa daraaddeedna la mamnuuca, buuri, oo la sameeyo wax loo yaqaano aag duulimaadyada ka caagan oo horay dalka Turkigu in badan ugu baaqay, kaasoo marka la sameeyo, buu yidhi, sahlaya xataa in dadka reer Syria ay dib ugu noqdaan dalkooda, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Intayna ka bixin arrimaha Syria weli ku jirnaaye, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa goordhaweeto waxa ay shir albaabada ugu xidhan yihiin ay uga soconayo magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobey. Golaha Qaramada Midoobey ayaa shirkoodan waxaa codsaday dalalka Faransiiska uu ka mid yahay, waxaana judhiba saxiixay dhowr dal oo kale. Dalka Faransiiska ayaa codsaday shir degdeg ah oo looga hadlo xaaladda Quuda iyo isticmaalka hubka nuclearka. Markiiba waxaa ku biiray taageerada kulanka iyo dalalka ay kamid yihiin Mareykanka, Britain, Kuwait, Sweden, Poland, Peru, the Netherlands and Ivory Coast. Dalalka oo dhan waxay dhammaantood isku raaceen in loo baahan yahay in qaraar dhabarjabisa laga soo saaro, bay yidhahdeen, dhacdooyinka ay sameynayaan Mareykanka, ay sameynayaan Syriyaanka iyo Russia iyo Iran. Warka qoraalka ah sidoo kale ay codsiga ah ayaa sidoo kale waxaa ku xusan in ay tallaabo military ay noqoto mid caalamka oo dhan isku kaashadaan. Hase yeeshee waxaa khasab ah in dowladda Russia ay duldhigto codka diidmada qayaxan ama diidmada qayaxan ee la yidhaha vetos, waxaana suuragal ah in goor kastaba ama daqiiqad kastaba ay Russia isticmaasho diidmada. Sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska uu sheegaya, Le Drian, wuxuu ka digayaa haddii qaraarkan la joojiyo in ay tallaabadu aysan noqon doonin mid intaa ku ekaata. Dalka Faransiiska ayaa wasiirkooda arrimaha dibadda sidoo kale wuxuu asaguna ku dhawaaqay in dowladdiisu haddii ay hesho taageerada Mareykanka, Britain, ay sida ugu dhaqsaha badan weerar cirka ugu geysan karaan daqiiqad kasta dalka Syria, ayagoo sheegay in cadeymaha muujinaya in hub kiimikada loo isticmaalay dalkaasi ay taageerayaan tallaabo military oo degdeg ah. Hase yeeshee war qoraal ah oo ay si wada jira ama hordhaca usoo saareen dalalka Mareykanka, Britain, Kuwait, Sweden, Poland, Peru iyo Netherlands iyo Ivory Coast ayaa dhammaantood daadifeeyey go-aan kasta oo laisku hortaagi karo qaraar ka dhana Syria iyo xukuumadeeda Assad. Le Drian ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu u yeedhay dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida dalkaasi, gaar ahaan ciidamada cirka iyo diyaaradaha Miraajka, islamarkaana ay heegan keliya u yihiin inay tallaabo qaataan. Caalamka ayaa inta badan waxaa gelgelay markii afraad oo dowladda dalkaasi ay deegaanada Quta u isticmaasho hubka sida weyn wax u gamaada oo gaaska ah. Gaaska ayay dowladdu waxay ku duqaysay dhismooyaal inta badan la sheegay inay gantaalada cirka wax ka tari waayeen. Qaylada inta badan caalamka ka timid ayaan inta badan ka imaanin dalalka caalamka Islaamka, iyadoo la moodo in ay inta badan arrimahaas aysan ka hadal. Afhayeen u hadlay aqalka maamulka looga taliyo dalkaasi Turkiga, Ibrahim Kalin, ayaa cambaareeyey tallaabada uu qaaday Mr Assad, islamarkaana waxay ku celiyeen in dowladda dalkaasi, waa dowladda dalkaasi Turkigu, ay mar walba aaminsan yihiin in tallaabo laga qaato madaxweyne Asad iyo xukuumaddiisa. Halkaad iga daawanaysan waa Horfadhi Media. Maxkamadda caalamka u qaabilsan dambiyada dagaalka ee ICC ayaa markii ugu horreysay waxay digniin ka soo saartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dadka reer Falastiin ay ku gumaadayeen Israa'iil. War qoraal ah oo ay soo saartay dacwad ogaha guud ama madaxa guud ee hay-adda maxkamadda la yidhahdo International Criminal Court, Fatou Bensouda, ayaa waxay ugu baaqday hay-adaha caalamiga inay oofiyaan waxa ay ugu yeedhay ilaalinta Dembiyada dagaalka iyo dalalka gala. Mrs Bensouda waxay sheegtay in maxkamadeedu ay diyaarinayso dacwad ka dhana Israa'iil haddii lagu ogaado inay si isdaba jooga u isticmaalayso xabado nool oo ay ugu isticmaalayso dadaan hubaysnayn. Waxay sheegtay in Israa'iil aysan ka weyneyn sharciga, walow ay tahay markii ugu horreysay ICC ay Israa'iil soo qaado, iyadoo isku dayo badan oo in badan la doonayay in lagu maxkamadeeyo hogaamiyaasha Israa'iil ay bari furmeen. Maxkamadan oo inta badan lagu eedeeyo inay hogaamiyaasha Afrikaanka uun lagu maxkamadeeyo ayaa 2002-dii si rasmiya u howlgashay. ICC waxay sheegtay in xogaha iyo cadeymaha ay helayso ay soo tarayaan, waxayna sheegeen inay qaadayaan baadhitaan madax bannaan. Fatou Bensouda waxay sheegtay iyadoo la eegayo sharcigii Rome ee ahaa ilaalinta dhacdooyinka iyo weliba waxay tidhi markaasi xadgudubyada caalamiga ee ka dhanka shacabka ay muuqato in dadka reer Falastiin lagu talax tegay. Sida muuqatona ay tidhi waxaa lagu tumanayaa xuquuqdoodii dadnimo iyo dhiigooda, bay tidhi, oo shubmaya. Miss Bensouda waxay sidoo kale ku dhawaaqday in baadhitaanku uu bilowday goor hore oo toddobaadkana, kadib markii 30 qof ay 10 casho gudahood ku dhinteen ayagoo banaanbax nabada dhigaya deegaanka ku agdhow Qasa. Bensouda sidoo kale waxay horey u sheegtay inay hayeen cajalado badan iyo cadeymo ay usoo gudbiyeen hay-ado iyo dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka reer Falastiin oo muujinayay in halkaa waxa ka soconaya ay tahay wax fool xun oo aan loo adkeysan doonin. Lama garan karo sida shirkadan ama maxkamadan ICC, maxkamadda dambiyada dagaalka caalamka, International Criminal Court, ay u fuli karta baa laleeyahay korka ay timaado in hogaamiyaasha lasoo qabto. Sidoo kalena waxaa adkaa doonta baa layidhi in xubnahaasi ay runtii, waxaa layidhi, haddii ay soo saaraan laga soo qabto dalalka. Horey maxkamaddu waxay ugu fashilantay in lasoo qabto madaxweynaha dalkaasi Suudaan, Xasan Albashiirka Suudaan, markaasi oo isaga dhowr jeer ay hogaamiyaasha Afrikaanku diideen inay qabtaan, kadib markii hogaamiyaasha Afrika ay isku raaceen in hay-adaasi ama hay-adda dhinaca caalamka u qaabilsan maxkamadaynta ama maxkamadda caalamiga ay quursanayso Afrikaanka keliya iyo hogaamiyaashooda. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Qeybaha labaad ee wararkeena xiisaha leh, baaritaanka dhinaca bal wixii ku saabsanaa ama diyaaradii dhaqaalaha xooggan siday, qodobka dambe ayaad ku maqli doontaan iyo qodobo kale. Hamogaanina kordhow.